Ha ku cuslayn maalintaada walwalka berri. Waxaa laga yaabaa inuusan walwalkaas iman ama xitaa aan berri la gaadhin. Sidaas darteed ha lumin farxadda maanta. Xikmaddan waxayna tusinaysaa maanta inay tahay hantida dhabta ah ee aad haysato. Haddii aad maanta ku bixiso murugo iyo walbahaar ku saabsan waxaan la hubin, waxaad luminaysaa farxadda maanta adigoon waxba ka bedeli karin berri toole. Qofkii ku mashquula waxaan isaga khuseyn, wuxuu dayacaa wax isaga khuseeya. Qofkaan ku qanacsanayn waxa ku filan, adduunkan wax ku qancinayaa ma jirto. Micnaha qofka waqtigiisa iyo maskaxdiisa ku bixiya dabagalka dadka kale, wuxuu ka gaabiyaa hagaajinta naftiisa iyo horumarkiisa. Sidoo kale qofka aan ku qanacsanayn wuxuu haysto maanta, weligii wax ku filan ma dareemi doono. Sidaa darteed ku mashquul hagaajinta naftaada kana mahadnaq waxuu Alle ku siiyey. Dadku waxay la mid yihiin macdanta. Waxay ku daxlaan caajiska, waxayna ku kobcaan rajada. Xikmaddan waxayna tusinaysaa sida birta daxalku u cuno marka la dayaco. Qofkuna marka uu caajiso kartidiisu way yaraataa. Caajisku wuu daciifiyaa, rajaduna way xoogaysaa. Ha ku mashquulin inaad qof walba ka dhaadhiciso qofka aad tahay. Micnaha waqtiyuuna kaaga lumin oo aanu kaaga tegin inaad dadka ka dhaadhiciso qofkaad adigu tahay, shakhsiyadaada iyo wanaaggaaga. Haddii wax aadan ku guulaysan, ha niyad jabin. Waxaa laga yaabaa inaanad u diyaarsanayn ama in wax ka wanaagsani kuu soo socdo. Sidaa darteed dhoola cadday. Waxayna tusinaysaa xikmaddan quruxda badan leh wax kastaaba inay yimaadaan wakhtiga ugu habboon. Sidaa darteed wax hadday kaa raagaan, u niyeyso in wax ka wanaagsani ay kuu soo socdaan. Qalbigu wuu xanuunsadaa, dawadiisuna waa soo noqosho, nadiifintiisana waxaa lagu helaa xuska Alle, quruxdiisuna waa Alle ka cabsi. Haa, qalbigu wuu xanuunsadaa, wuxuu ku xanuunsadaa macaasida iyo ka fogaanshaha Alle. Dawadiisuna waa inaad Alle u noqoto, kuna nadiifiso xuska Alle sida Qur'aanka, ducada iyo tasbiixda. Waxaa noloshaada ku jiray maalmo aad u malaynaysay inaysan weligood ku dhaafi doonin. Laakiin way ku dhaafeen oo waad ilowday. Haddana waad ka gudbi doontaa, ha walwalin. Xikmaddan waxayna xasuusinaysaa in dhib kastaa uu leeyahay dhammaad. Ha u ogolaan walwalka inuu kaa qaado rajada iyo dulqaadka. Waxba kama qoomameeyo marka laga reebo maalmihii aan ku noolaa cabsi aan ka qabay waxa dadku i dhihi lahaayeen aniga. Dadku badankiisu waxay lumiyaan fursado badan, iyagoo ka baqaya hadalka dadka iyo dhaleecaynta kaga timaada. Ku kalsoonow naftaada, ha u ogolaan cabsidu inay ku istaajiso. Waxaan mar walba ku tiirsanaanaa dadka aan qalbiyadooda ku kalsoonnahay, ee maaha inaan ku kalsoonnahay dadka jidh ahaan xooggan. Micnaha awoodda, quruxda, hantidu wax walba way isbedelaan. Maanta qof haysta, berri qof kale ayay wareegi karaan. Laakiin daacadnimadu waa sifo qofka la socota oo qiimaheedu aanu waqtigu bedelin ama aanu baabi'in. Samirku waa inaad qodax dhexdeed ka aragto ubax, ogaatana geedi socod kastaa inuu leeyahay natiijo wanaagsan. Micnaha samirku maaha keliya inaad u adkaysato dhibaato, balse waa inaad ku aragto rajo iyo kheyr xilliga adag. Sida ubaxa quruxda badani uu uga dhex baxo qodax, ayuu wanaagguna mararka qaar uga yimaadaa dhibaatooyin iyo imtixaano.